Hay-adda ilaalinta tayada cuntooyinka Somaliland iyo waaxda fayadhowrka dowladda hoose ee degmada Berbera maanta si wada jir ah u gubay shixnad raashin ah oo ku dulqoyday markab lagu magacaabo MV Idal oo toddobaadkan kusoo xidhay marsada caalamiga ah ee magaalada Berbera. Simaha hay-adda ilaalinta tayada gobolka Saaxil, Muxyidiin Maxamed Yuusuf, faahfaahin ka bixiyey shixnadan raashinka ah ee maanta ay gubeen.
Raxiim, waxaanu ku jirnaa annagoo ah hay'addii quality controlka sidii wixii xumaado ummadda, sidii ummadda wixii xun aan uga gubi lahayn ee aanu aragno, iyadoo hay'adda loo abuuray inay wixii ummadda waxyeelaya ay ka qabato. Isla markaana iminka waxaanu gubaynaa waa wixii bariiskii iyo markabka kusi dulqoyey iyo daqiiqdii oo aanu ku wareejinay dowladda hoose, iyaduna goobjoog ka tahay ciidankii dekedda iyo shaqaalihii dowladda oo dhan iyo kastamkii oo dhan, wixii ayagii oo dhan. Waxaana ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee aan hawsheeda u gudanay, iyaguna ay waajibkoodii u guteen.
Raxmaan raxiim, waxaanu wadnaa markabka daqiiqda iyo bariiska ee wixii kusoo qoyay markabka oo ay tahay dabayaaqadii maanta. Malaha sidaan filayo quality controlku wuu nagu soo wareejiyey, sidii loogu talagalayna waanu u gudanay waajibkaygii shaqo, waana idin muuqataa in aanu gubayno. Waxaa kaloo aan aada ugu hamballaynaya sida aanu qolada tayeynta quality controlka aanu wada shaqayno.
Si kastaba ha ahaatee, raashinkan maanta lagu gubay duleedka magaalada Berbera waxa uu saarnaa markab uu leeyahay ganacsade Cabdiraxmaan si uu toddobaadkan kusoo xidhay marsada caalamiga ah ee magaalada Berbera, waxaana sida la sheegay markabkaasi uu shixnad mucaawimo ah hore u geeyey dalka ay dagaaladu ka socdaan ee Yemen horraantii bishii dhammaatay. Siday wararku sheegayaanna, waxaa raashinkaasi ahaa mid ka soo hadhay raashinkii mucaawimada ahaa ee uu dalkaasi Yemen geeyey, kadib markii qayb ka mid ah raashinkaasi mucaawimadahaasi ay ku furmeen bullaacadaha uu leeyahay markabka, taasina ay keentay inuu markabkaasi bixiyo raashinkii wasakhdu soo gaadhay. Ilaa hadda lama oga tirada raashinka hay-adda ilaalinta tayadu ay u fasaxday in la cuni karo iyo kan ay maanta gubtay, balse mas-uulkani waxa uu sheegay in la gubi doono wax allaale iyo wixii xumaaday. Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.